بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soo dhawaada walaalahay qaali, aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada kanaalkiina wacyigelinta, qurxinta. Kusoo dhawaada walaalahay qaali. Like-ta hayla dhaafina, anoo idiin sheegaya, idin dhahaya hayla dhaafina, hayla dhaafta. Horta kanaalkan waa yaabanahay, 60% xaasid baa iigu jira. Dumar xaasida ii farfadhiya kanaalkan, 60% waa u malaynayaa. Xaasidiin wax iga faa'iida oo i fiirsada, laakiin like-ta ii saaranaa ku jira. Laakiin xaasid maaya aflax, xaasid maaya aflax. Soo dhawaada walaalahay, inta i jecel, walaalahay i jecel Soomaaliyeed, soo dhawaada. Walaashin Fihimo waa wacyigelinaa idiin wadaa maanta. Gabdhaha yaryarkaa ku socota, gabdhaha waaweyn waayo aragnimo iyo caqli iyo wax isku celiyayba leeyihiin, laakiin gabdhahan yaryarka ah oo sanadkan aqoon zamaanka ah soo qaangaaray, dagaaladii ku soo koray, ku weynaaday, fikrad kale iyo maskax kale iyo wax kale, dadkii dhaqankooda waa isbedelay. 30-ka sano oo Soomaaliya dagaal ka jiro, dadka dhaqankoodii, dabeecadoodii, waxoodii, wixii oo dhan waa iswada bedeleen. Marka walaalahay qaali, waxaan ka hadlaynaa gabdhaha. Hal eray oo markaa maqlo social media ka maqlo dhibana waan idinkala hadlaya walaalahay qaali. Taas waa waxa hordhaca ugu horeeya. Kadibna waxaa idin tusaaya, bismillah, kadibna waxaa idin tusaaya walaalahay qaali exercise. Exercise waxaa idin tusayaa dhabarka meeshaan hoose, meeshaan fadhiga lagu fariisto hoose, dhabarka ku xanuunaysaa? Hadday jawaabtaada haa tahay, exercisekan gabdhaha aan isla shaqeynaa tusiya. Anaa ka faa'iiday. Gabdhaha yaryarka oo 27 sano iyo 30 jir aan isla shaqeyno aan tusiyaa, saa sameeya. Marka dhabarka meeshaas hoose oo labada dalool leh hadday ku xanuunayso, wuu ku anfacaya exerciseka. Meelahan haddaa hilib ku leedahay dhabarka, exerciseka idin tusaayo waa laba exercise waay, wuu idin anfacaya inuu kaa go'o hilibkaa, kaa go'o meelahan ku yaala dhabarka ku yaala, uu kaa go'o. Baridaada waa ku weynaanaysaa. Exerciseka idin tusaayo barida waa ku weyneynaya. Haddaa bariyar qabto, taadiyaa ku weynaanayso. Haddaada qabin, xoogayaa kuusoo kuusmayso. Haddaa ay kaa dabacday, waa ku adkaanaysaa. Waa caadi maaha. Boodyahaaga toon ay noqonayaan, way ku adkaanayaan. Waa exercise aada weyn. Calooshana, calooshan hoose, calooshan hoose, meesha gumaarka waa kaa go'aysaa exerciseka. Laakiin waa inaad ma isticmaashid inta isticmaal, inta aad samayn karto inaad samaysid. Aniga maalintii marmaraan shan jeer sameeyaa, marmaraan 10 jeer sameeyaa, marmaraan 20 jeer sameeyaa, marmaraan laba jeer sameeyaa. Forever, weligaa caafimaadkaaga u fiican yahay. Exerciseka kale labaad oo idin tusaayana wuxuu u fiican yahay dhabarka, hilibka kaaga yaalo kaa goynayaa. Horaadadaana hadduu yaryariis ay kaa yihiin, waa ku saasta aad leedahay, muruqaas muruqaa ku jiro, muruqa kuusoo boodaayo. It's beautiful, it's beautiful thing. Jir qurxoonaa yeelanaysa haddaa labadaa exercise aa caadaysataan. Jir qurxoonaa yeelanaysa walaalahay qaali. Dhabarka haddii xanuun kaa haayana waa ka bax, waa ka roonaanaysaa ama waaba ku daynaya. Marka ani hadda ka hor shaqada dhabarka, dhabarkay dhabar adagaan leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin maalin baa oday intuun Allahu akbar, maalin walba oo cimrigii kuu kordha waxba baranaysa, waxba ogaanaysa. Barkee waxaan ku qasla waxay tahay, haddii aadan policy and procedures waxaa la dhahaa jiro. Policy waa waxyaalaha loo dejiyey meel walba shaqo ah, policy aa yaalla, waa saxiixaysaa marka lagu shaqaalaynayo. Yacni policygaas macnaheedu waxay tahay ayagaa isku difaacaya, ayagaa isku difaacaya, waa difaac. Marka policyga haddaadan raacin oo dhaawac ku gaaro, adaa isku qabtid. Taasaan ku qaslay. Marka hadda ma yeelo, Haddii adduunyada wax kasta dhacaan, ma yeelo. Policyga haddii qof dhulka ku dhaco, waa in wiishka loo yeelo, geedkii lagu qaadaayay in la qaado. Ma dhacayso 20 qof haddaan nahay xataa inaan qaado, ma dhacayso. Fahmaysaa? Marka policy aa jiro. Weligiin policyga, shaqo walba waxay leedahay policy. Policyga wax ka adoo policyga raacay, haddii dhaawac ku gaaro, lacag baa leedahay. Laakiin adoo policyga raacin, haddii dhaawac ku gaaro, adaa isku qabo. Dadkan policyga ayagaa samaystay, ma fahamteen? Marka dhaawac xanuuna oday meel ku dhacay baa intaan aniga gabdho kale haf xoog furnaantayda hadda xoog ma xoog furni, waa joojiyey waxaas. Wax xoog fur lahaa ma jiraan. Haf baa intaas halkaas lagu fariisto dhabarka, hal dhinac ay xanuuntay. Exercisekaasaan u sameynaya, ugu sameynaya, ugu sameynaya, darashaday ka baxday, waa ii biscuit. Marka this is very important, walaalahay qaali. Policygana raaca weligiin. Policyga haddaa shaqayso, shaqadaada policygeeda ha xadgudbin. Haddii dhaawac kuga, haddii policyga dabdamiska, dab u kaco, dabdamisaa jiro, policy oo dabka lagu damiyo loogu talagalay aa jiro. Haddii qof dhulka ku dhaco, qaadisteeda policy aa jiro. Haddii qof la caawinayo, caawinaadda nooca doonaad, policy aa jiro. Marka policyga fiir, iska fiiriya, dib ugu noqdo, walaalahay qaali. Marka exercisekaas ayaan tusinaya aad buu u wanaagsan yahay, ka faa'iidaysta. Soomaalaadtii wax ma maqashaan, qaluubtaa la'dihiin. Maanta idin canaantay, wallahi dumarka Soomaaliya qaluubtaa la'dihiin. Walaalkaa ku jecel runta, runta marmar inuu kuu sheego waayo. Runtaa idin sheegaya maanta. Igu naca ama igu jeclaada, isabtiyo. Horta inta exercisega u gelin, gabdhahan yaryarka ah oo dagaaladii ku weynaaday, maskaxda kale iyo fakarka kala wata, Soomaali Maxamed ka dhashay, ereyga iga xanaajiya wuxuu yahay ereyga aan ka xanaaqo markaan ku arko Soomaali, gabar inta la farxumeeyey, gabar inta la farxumeeyey ama la garaacay ama la kufsaday ama la magaciiseeyey, hadhowta markii dhaawacii dhibaatadii dhacday hooyadaad soo hadashay. Aad baan ugu xanaaqaa. Maxay sheegaysaa hooyadaad? Hooyadeed ay soo hadasho, hadlayso, social media soo fariisanayso, maxay sheegaysaa? Dhaawacii iyo ceebtii gabadheeda waa gaareen, maxay sheegaysaa? Marka hooyooyinka gabdhaha dhalay hadda ay fiirsanaysaan, Afrika jooga, Soomaaliya jooga, meel walba joog, gabarba haddaa dhashay iyo wiilba, caruurta aniga dadka waaweyn I don't care. Waxa aniga dhibaato igu haayo oo aan idinka dhaadhicin la ahay carruurta waay. Hadda ka hor baa idiin sheegay barnaamij aa idin lahaa, wax kastoo adiga dhibaato ku soo gaara carruurtaada fiiri. Intaadan maryaha tuuran, intaadan baasto iyo bariis iyo korka iskaga shubin, inta aadan maxaa la dhahaa dhibaato aadan isu keenin, dhibaatada waxay ku noqonaysaa carruurtaada. Wax maqashaan, wax maqashaan, waxyaalo aan waxba ahayna basiid aad ku mashquulsan tihiin iyo TikTok iyo heblaa ninkii furay iyo hebla, anugu ayda aqaanaa, heblaa ninkii furay iyo taleefon iyo xaasidnimo iyo wax jilicsan iyo naag kala warkeed iyo xan iyo waxaasaa ku mashquulsan tihiin. Carruurtiina waraabaa cunay, bahlaa cunay, carruurta waa dhammaadeen. Yurubna waa ku dhammaadeen, Afrikana waa ku dhammaadeen, wiil iyo gabro baa dhama. Gabdhihiina buufinkii ay dhuuqaayaan, nitrous oxide oo ku jira, gaaskii lagu qoslaayay ay dhuuqaayaan gabdhihii, wiilashiina gangay ku jiraan, xabsigay ku aruureen ayagoo teen age ah. Weliba sharciyada uusan si fiican loola dhaqmaynin, ayagoo 16 sano jiro oo weli under age ah, da'dii qaangaarka ka yar, xabsiga dadka waaweyn la geynayo. Marka dumarka Soomaaliyeed waa hurudaan, hurdada ka kaca. War hooy dumarow, war hooy, war aniga views ma rabo, weligaa ha ii saarin liked, weligaa ha i fiirsan, ma rabo. Soomaalinima iikin gubanaysa. Hurdada ka kaca, waa hurudaane. Nin baa ku mashquulsan tihiin diintiina iyo iimaankiina. Astaqfirullah cadiim. Waa nin, nin baa ku mashquulsan tihiin. Tan hadda Jarmalka horta waa meel lagu ba'ay oo lagu hoogay. Jarmalka waa lagu ba'ay oo waa lagu hoogay. Meeqa gabdhooda oynaya aa la arkay? Aawa tii oynaysay oo dhahaysay ilma carruurteeda, ilmahooda aabahooda lalkasawaya la raadiyo, ha loo geeyo, ana depression ay ahaayeen?
Mid kale ooynayso dhehaysa waa la xumeeyey, waa la kordha. Tan hadda burka isku shubaysa Jarmalka waayaa laygu yiri, gabdhaha ii sheegaan. Jarmalka waa meel lagu ba'ay, lagu hoogay. Waxaana soo galay dadkii markii halka malyan iyo 3da malyan ay galaayeen dadka Syria iyo lagu hayay, dadkii dagaaladii dhashay waay. Dagaaladii kadib dadkii dhashay, carruurta dhalatay waay, wiilal iyo gabdho. Dhibaatooyin badan, psychological, maskaxda dadka looga jiraa, gabdhaha looga jiraa, wiilasha looga jiraa. Dadku ma wada fiyooba. Marka waxaa guursanaysaan, anigu maanta shalay waxaa ahaa ma ihi maanta. Ilaahay baa ii gargaaro, ii nimceeyey. Qofkaan shalay ahaa ma ihi maanta. Maqlaysaan? Qofna dantiisa kama fakaro aan tayda ahayn iyo ta wiilkayga. Qofkaan shalay ahaa ma ihi. Maskaxdii shalay aan lahaa maanta ma lihi, maskax ka duwan aan leeyahay. Nimcadaas iyo barwaaqadaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ay u sugnaatay, asagaa i caawiyey. Marka walaalahay qaali, hurdada ka kaca. Gabar haddaa dhashay oo caruurt Yurub ay joogto oo Afrika joogto, wiil haddaa dhashay oo Yurub joogo, Afrika joogo, ilaalisuu kaa rabaa, ilaalisuu kaa rabaa. Cunto siin keliya maaha, ilaalisuu kaa rabaa. Markuu soo qaangaaro ilaalisuu kaa rabaa. Markuu teenage yahay ilaalisuu kaa rabaa. Dhaqaaluu kaa rabaa. Baahidiisa inaad dabooshidu kaa rabaa. Wuxuu u baahan yahay inaa maskaxda inaad ka dhistiyo uu kaa rabaa. Waa hurdin dumarkiina Soomaaliyeed, waa hurdin, wax yar maaha, waa hurudiin. Xagga ilmaha waa ka hurudiin. Ninkaa ku mashquulsantihiin, oodkac iyo waxaa u jaraysaa iyo sabaayad baa u shiilaysaa. Nin taleefonka naag naasa kuuskuusan kala hadlaayo, video call. Nimankaa ku mashquulsantihiin, carruurtii waa ilowdeen. Runta maa idiin sheegayaa? Carruurtii waa ilowdeen. Weligaa like-aa ii saareen. Carruurtii waa ilowdeen, xabsay ku wada aruureen. Maalin baa xaflad baa layga casuumay. Halkaanaan joogo, magaaladan aan deganahay, Manchester, xaflad layga casuumay. Meeshiaan tegay, gabdha yaryar ba isku wada eg eg baa joogeen oo haddaan ku qiyaaso 20, 22, 21, 19 meelaha jiro, isku wada eg eg. Sidii loo cayaara, loo magaciiseenay, wiilal baa soo galay. Sida meesha loo shoorshoora la magaciiseenay. Hadhow markii saacadihii dambe la gaaray baa qof walba meel la fariistay. Buufin gaaska lagu qoslaayay, qof walba meel la fariistay. Ma ka warhaysaa in gabadhaada buufin cabto? Ma ka warhaysaa? Cilmiga ma raadsataan? Ilmaha waxa laga baro, wixii aa wax ka dheefi lahaydeen ma fiirsanaysaan? Barnaamijyadii aa wax ka dheefi lahaydeen ma fiirsanaysaan? Ee naag la furay iyo gabar la xoogay iyo naag qaawan iyo nin qaniisa iyo balaaya aad ku mashquulsantihiin. Carruurtiinna waraabaa cunay. Afrika joog ama Aasiya joog, waraabaa cunay carruurtiina, waa dhammaadan, xabad kama noolo, wax yar maahe. Buufina qof walba, walaa nimankii iyo kulli buufin baa lagu wada fariistay. Waa daroogo waay. Daroogadaasna paralyze ay dadka ka dhigtaa, curyaan bay ka dhigtaa, spinal cordkaas, laf dhabarkaasay dadka ka curyaamisaa. Mala socotaa? Maya, lama socotid. Gabar baa waxay igu tiri, "Wiilkaygu waa baxaa, wuu baxaa, suu u baxo duhurkii, habeenkii 6 saac u imaadaa." Waa yaabay ani, waa maskaxdeedu waa geli weyse. Waxaa idhi, "Mala hadashaa? Taleefon mee muu dirtaay? Meeshuu joogay iyo meesha iyo wuxuu samaynayo iyo makala hadashaa?" Maya, tiri. Marka carruurtiina, marka cunuga duhurkii baxay, habeenkii 6 saac soo weydo, intaa xaguu ku maqnaa? Wuxuu samaynaya? Ma jamacad buu ku maqnaa? Ma shaquu ku maqnaa? Ma ka warhaysaa? May. TikToka saaranta, qabiil baa u dagaalamaysaa. Waa hurudiin, waa hurudiin. Dumarkiina Soomaaliyeed waa liidatiin, wax yar maaye. Danihiina ma taqaaniin. Carruurtiina waa dhammaadeen, carruurtii waa dhammaadeen, xabadi kama joogto. Naagaha social media soo fadhiisanayo oo hooyada a dhahay gabadheeda markay dhibaata gaartay oo la dilay ee la xoxogtay, markay dhibaata gaartay soo fadhiisan, hadal kuuma yaallo. Gabdhaha maskaxda markay yaryihiin soo korayaan, 8 sano, 6 sano iyo 8 sano iyo 10 jir markay yihiin, gabdhaha maskaxda ka dhiga, ka dhisa, value iyo qiimo inay leeyihiin oo korkoodu qiimo leeyahay u sheega. Maskaxda ka dhisa. Baabuur islaameed inay gasho oo raacdo dagaal Soomaaliya hadda waqtigeeda, dadkan wadawaalno maskaxda loogu jira nimankan, baabuur uu wadaayo intay korto in la daynayo habeenka xalay ahaayo tagay.
Booyeyso iyadoo noqoto dhulka tirtirtaa loo qaataa. Adoo gabarey, gabdhahan yaryarka ah saa u ninkinayo, dabada saa u wareejinayo, TikTok taaganoo wax kale aan ka sheekaynay, aan guur ah, guur iyo balaayo iyo guurka waa fiican yahay, laakiin guurka inaad iska fiirsataan waa, inaad iska fiirisaan waa. Hooyooyinka, gabdhihiina bara inay booyeyso noqdaan. Haddii aadan jaanis aad ku shaqaysato ood wax ku siiso, aad lacag ku siiso iyo wax ku siiso, aad daboosho baahideeda si aysan nin baabuurkiis u gelin, maxaa la dhahaa, booyeysada inay dhulka tirtirtaa loo qaataa. Markay nimankan 30-ka sano Soomaaliya dagaalka ka jiray, nimankan waa psych, maskax iyo ahaanay u jiran yihiin. Wax yar maahay, maskax ahaanay u jiran yihiin. Yaa baartay? Yaa daaweeyey? Trauma waay. Marka social media, hooyo, ceeb waay social media. Gabadhaada inta la farxumeeyo, la duubayo, ceebteeda bannaanka taalaso, hadal kuuma yaalo. Inaad markay yar ahayd u sheegtaan waa gabdhihiina oo aad tirahdaan korkaaga iyo magaciisa, lacagtana aad siisaan. Haddaa waxaysato, sii gabadhaada. Makeupay u baahan tahay, kastuumay u baahan tahay, tambooniyay u baahan tahay, dharay u baahan tahay, barfuunay u baahan tahay, sii. Sidoo kale wiilka siiya lacagta, siisa meel kale uga raadin oo meel kale uga waa huradin. Dumarka Soomaaliyeed waa hurdaan, waxna ma maqashaan, waxaa maqashaan male, waana hurdaan. Carruurtiyaa ku dhammaatay meesha. Haddaydna hurdin, hadday Soomaali hurdin, waddankeena nabad u ahaan lahaa, hal dowlad aan yeelan lahayn, hal calan aan yeelan lahayn. Haddii Soomaali hurdin, niman rag iyo dumarba waa hurdaan, rag iyo dumarba waa hurdaan. Laakiin waxaa meesha ku dhimanaya carruurta waa carruurtaa meesha ku baaba'aysa. Yurubna xabsi ku aruurtay ayagoo 16 jira, xabsigii dadka waaweynaa la geenaayo. Gabdhihii maalin baa nin albaabka igu soo garaacay, nin caddaana. Anigu aqaanaa junkiska, waa aqaanaa kuwa daroogada isticmaala, dhaqankooda aqoonaa, aragooda aqaanaa, hadalkooda aqaanaa. Maalin walba arkaa nin aan qumanayn albaabka igu soo garaaca. Maya, iguma soo garaacine, war la-aan fahima aqoon. Halkaanu dhar baa ii warwarnaa samarkii ahayd. Halkaanu intuu gaadhan saa dariishada yarta ahoo meesha albaabka laga furo, albaabka hore aan waxa arkay nin dhus soo dhahay. Waa yaaba, albaabkiaan furay. "What's wrong?" aa iri. Muxuu yiri? Magac muxuu ahaa? Magacu ii sheegay, Nayrus, Naruus, magacyadan cusuboo gabdhahan Yurub ku dhashay loo bixiyo ee aan rabaa. Wax Nayrus lahaa meeshan, Nayrus ma ahaan, aduu magacyadaa yaryarka ah oo gabdhaha cusub loo bixiyo. Ee ma deganaa iri meesha, ani iyo wiilkaygaa degan halkaan, meelahan guryahan halahaan ay uga degtay. Markaasuu oroday, guryahooda gashay. Meeshay ku maqan tahay gabadhaada mataqaana. Marka waa hurdaan dumarka Soomaaliyeed, waad hurdaan, hurdada ka kaca. Haddaa Yurub joogtana, gabadhaada dhinac walba ka dhis, la soco meeshay aadayso. Duhurkiima hadday baxdo, shaqmay ku maqan tahay. Haddii ay maxaa la dhahaa, dhaqankooda garanaysa, dabeecadooda laga garan karaa, waxbarashadooda laga garan karaa. Waxaa waaye waxyaalo badan qofka markuu daroogo iyo qamri iyo balaayo isticmaalo waa la garan karaa, dabcigiisa la garan karaa. Ilaahay ummadda carruurta hanoo hadeeyo, Ilaahay carruurta hanoo toosiyo, Ilaahay carruurta hanoo toosiyo. Laakiin waa ayaan daro, ayaan daro waa 16 jir Soomaaliyeed oo asaga aan dhibaato geysan, laakiin gang ku jira, gangkii dhibaato uu ku jiray dad kale ay dhibaato geysteen, asagana shan intaasoo sano maskaxdaada ka weyn lagu xukuma, dadka la geeyey xabsigii dadka waaweynaa. Qaracan ka weyn maa jiro. Marka waa hurdaan, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Nin baa ku mashquulsantihiin, nin baa aqaana ani. Kuwa yaryarna niman bay ku mashquulsan yihiin, kuwa waaweyna niman bay ku mashquulsan yihiin. Waa wax oo dhaqan ah, waa waxna lagu soo koriyey.
Waa wax dhaqankeenna ah, waa wax aanala soo barin qiimaheenna, nalama soo barin qiimaheenna, nalama soo barin qiimaheena, inaan qiimo leenahay, inaan dumarku cod leeyahay, inuu codkooda ka hadlo, in codka aan sheegan karno, waxaan rabno may dhihi karno, waxa aan rabin, waxaan aan rabno haa dhihi karno, waxaanan rabin may dhihi karno. Nalama soo barin. Waa inaan qurux badnaanaa, indho waaweyn lahaanaa, af cirid madow lahaanaa, san dheer lahaanaa, weji qurux badan lahaanaa, timo gaydhaa lahaanaa, naase kuuskuusan lahaanaa, dhexyar lahaanaa, berigeedkaa joogta lahaanaa, kuwa waaweyn lahaanaa, gacmo magaciiseen lahaanaa, 20 jir ahaanaa sano walba. Pressurekaas iyo stresskaas ahaaya dumarka Soomaaliyeed iyo gabdhaha yeerka oo Soomaaliyeed. Wax intaas qof isku helaayana ma jiro. Waxa Ilaahay ku siiyey saa u eg tahay, ku faraxsanow. Kaan kugu sharfayno, kugu guursanayno, lacag kaa dhiibayna, fuck off dheh. Maqlaysaa? Fuck off dheh. Marka pressure badan baa dumarka saaran, kuwa waaweyn xitaa pressure badan baa saaran. Marka nimankan hal guri kuma ekaanayo. Nin Soomaaliya hal guri ma ogi. Mid hooyadiisa aabihiis usoo duceeyeen, xabad waa arkay milyankii hal xabo. Hal guri kuma ekaanayo. Gurigaa markuu naag qabo, wuxuu sii raadsanayaa meel kale. Wuxuu is leeyahay, kan hadduu shaqayn waayo, meel aad ku baxdo, aad ku fakato aad raadi. I know, I have experience of that. Meel aad ku sii hal kuma eka, hal guri kuma eka. Qalbigiisoo dhan guriga ma carruurta ma siinaayo. Meel kale, meel kale waad niman qolqol u ijaaran yihiinna waa arkay, naagahooda ku ogyihiinoo ku rabaan nin qol u ijaaran yahay. Marka nin Soomaali guri hal guri kuma nagaado, ma ku nagaanayo, kuguma nagaanayo. Hadduu ku qabo xitaa, waqtigay noqoto waa lagula guursan. Taas nin Soomaali waay. Ma fahmaysaa? 20 jir sanad walba ma ahaan kartid. Ayagoo ma aha 20 jir sanad walba. Markaa iska dhigin 20 jir sanad walba. Naftaada iskaga dhig haddaa rabto, laakiin nin aa ku heshid ha iskaga dhigin. Nafta caafimaadkaaga adu u samee, gabarey. Ha dhihinima gabadhaa hadda burka isku shubtay, gabadhaa burka isku shubtay oo wiilka yarka 4 jirka ay gabar imaaqaan waxay ahayde ku qayliso ee halkaa gelisay. Ninka carruurta ka dhalbaa saa u galay. Ninka carruurta dhalay, cunigaa dhalay, waa gabadhaasaa u galay. Naag kalena waa ka dambaysaa oo ninkaa wax fiican moodo xaraysatay. Marka idinkana cadowa isku ah, idinkaa cadow isku ah, idinkaa nimanka iska qaada, idinkaa og ninka isagoo naag qaba shukaansada, idinkaa iimaan kala kulli filna cinda geel. Dumarka Soomaaliyeed waa runtaa idiin sheegaya, runta idiin sheegaya maanta, ama ooye ama qosla, idinka idin jirtaa. Markii anigu waxaa waaye hadalka idin leeyahay, qalbiyan baa idin leeyahay. Gabdhihiina inay value, dumarku have value, value inay leeyihiin. Anigu naftarkayga valuegayga haddaan bartay, haddaan ogaado valuegayga, laakiin waa faraxsanahay intaan tukubin inaan valuegayga bartay, anoo weli kabadhaa dheer saaran inaan valuegayga bartay. You have a value, treasure your value. Dumarku waa value leeyihiin, cod bay leeyihiin, laakiin dumarku waa in is caawiyaan, waa in dumarku dumarka kala caawiyaan, ceebtooda asturaan, isku tashadaan, isku magaciiseeyaan. In cidna jecleen Ilaahay maaye, in cid jecel aysan jirin. Cid idin jecel ma jirto, Ilaahay maahe. Markaasaa u fakartiin, horumar baa gaaraysaan, carruurtiinna waa korsanaysaan, xabsiga carruurta la geenayana waa yaraanaya, gabdhaha baahida hayso baabuurka galaya lagu kubsanayana waa yaraanaya. Exerciseka idin tusaaya. Mid fadhigaa idinku tusaaya waa murqaana kuu soo baxaayo. Haddii naasiga yar aad leedahay, dhabarka hilibka ku yaalna waa kaa go'aya. Halkaasaa labada gacmood saaranaysaa, gadaalaa u celinaysaa. There you go. It's very nice. Dhabarka xataa waa kuu jecanaya. There you go. Intaa dhihi karta maalintii Intaa dhihi karto, intaa samayn karto maalintii 5 jeer, 10 jeer, laba jeer, hal jeer, intaa samayn karto in time. Markaa bil samayso, dhabarkaaga dharkan waa kaa degaayaan. Dhabar weynoo dharka xafuuqsanaya ma ah, wuu kaa degayaa dharka kastoo yaroo bocorka tiitoona waa kuu soo baxaya. Saas aa leedahay, saantaas aa leedahay, squeezing, dhabarkaagaa isku tegayaa, hilibka dhabarkaa kaa go-aaya. Saanta aa leedahayna muruqaa soo baxaaya meeshaa ku jira. Fahmaysaa? Kaas is the first one. Second one oo dhabarka u fiican, dhabarka hoose u fiican, hilibkan kaa go-aayo, bari xoogaa kuusanoo kuusoo baxayso, haddaa baridaada ay jilcday ku adkeynaaya. Lugaha u fiican, boodiyaha ku adkeynaaya. Ay tusaaya, walaalahay qaali. Let me see how I'm gonna do. Inay aragtaanaan rabaa. Inay aragtaanaan rabaa. Haddii hadda anigu waxaan ku dhahayaa anoo meel la qabsanina dhahaya, marka waan u bartay, walaalahay qaali, anoo meel la qabsan aan leeyahay, anoo meel la qabsan aan leeyahay, walaalahay qaali. Labada lugood si fiican, kaba fiifiican la gashanaysaa labada lugood. Ujeedaa jilibkayga? Markaa saa soo leedahay, gumaarka wuu kaa go-aaya. And then you back, lugteedu waa laaban tahay. Soo ma jeedaan? Way laaban tahay. Markaasaa kow, fiiri, lugahayga waa laaban yihiin. Labo, saddex, afar, gabadha dheeraan qabaa, shan, lix, toddoba. Waa ku celinaysaa in time. Dhabarkan wuu kaa yaraanayaa, wuu ku yaraanayaa. Halka hadday ku xanuunayso, meeshaas hadday ku xanuunayso, dhabarka kala go, halkaas hadday ku xanuunayso, waa ku biskoonaysaa. Sidoo kale lugtaan kursi ka wareejiya. Sidoo kale kow, labo, lugteeda waa laaban tahay, saddex, afar, shan. Saasaa dhehayso, gumaarkaana kaa go-aayo. Saasta aa leedahayna dhabarkan aa ku shaqaynaayo. Kow, labo, saddex, afar, waa dareemaysaa. Bariya waa ku weynaanaysa, waana ku adka, lugahana waa boodyahana waa ku adkaanaya. Waa kastay warle maan lahaynaa. Walaashii Fiimo waaye. Waanadeeda qaato. Marka I have a lot of experience, walaalahay qaali. I know what I'm talking about. Waanadeyda qaata. Waanadayda qaata, walaalahay qaali. Caruurtana laga fikro. Caruurta laga fakaro, walaalahay qaali. Caruurta muhiim waaye. Caruurta waxaa waaye nimanka aad ka daba ordaysaan, caruurtaa ka muhiimsan. Nin Soomaali ma joogaayo. Marka caruurtiina ogaa. Waxaan kaga tegaya waxay tahay, caruurtiina waari maysida, war ha kaa haro. Guur nin Soomaali ma waaraayo. Caruurtiina yaysan baabi'in, walaalahay qaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.